Dhimashadii nabigeena calayhi salatu salaam markuu dhintay 7 cisho oo keliya ayay saxaabadu ku mashquuleen arrin muhiima. Arrinta ku mashquuleen toddobadaa maalmoodna dadaalkii diinta iyo taladii diinta iyo fikirkii diinta ayaa muslimiinta ka yar joogsaday. Arrinkay ku mashquuleen maaha tijaarad sideen oo kale maanta. Adduunya kumay mashquulin, aakhira iska kumay mashquulin. Waxay ku mashquuleen keliya toddobadaa cisho nebiga sidee loo maydhi, halkee lagu aasi, sidee loogu tukan, nebiga dabadiina ayaa talada ummadda qabanaya. Toddobadaa cisho ummaddu arrimaha muhiimka ay ku mashquulsanayd. Waxay culimmadu mu'arrikiintu ay qoreen in dad badan oo muslimiin oo islaamnimada ku cusba ay diinta islaamka intay ka noqdeen ay ka baxeen ayay raaceen Musaylimatulkadaab oo nebinimo sheegtay. Culamada qaarna waxay dhahdeen 70,000 bay ahaayeen bari ayaa mar keliya toddobadaa cisho gudaheed diinta islaamka ka noqoto ka baxday. Dacwadiina waxaan islaamna ragga qaarkood laga yaaba inay yidhahdaan wadaadka garka dheer leh Baariis inooga yimiday, anagoo waddan islaama oo 100% oo muslima ah, siduu maaragtan dacwadda nooga dhaadhicin karaa? Soo dacwadda wadan ma oo dacwadda shaqaynteedii iyo shaqadii diinta waxaad u qaadatay inaad masaajidka timaado, shanta waqti aad ku tukato, ciyaalkaaga qur-aanka barto, jaarkaaga marmarka qaarkood aad u nasteexayso, wadaadada iyo culummada masaajidda duruusta ka baxsan aad ku xidhato oo tidhaahdo anu dacwaddii waa wadaa. Waad fiican tahay, laakiin dacwadda Ilaahay naga doonaya Nebi Maxamed noo soo diray waa maxay? Waa dacwadna doonayna nabigeena kaga daynoon cag ba cag, raad ba raad nabigeena u raacan calayhi salaatu wasalaam. Waa dacwadda la doonaya dadku inay u danseegaan oo maalkooda, naftooda, waqtigooda ay Ilaahay dartii ku bixiyaan, meel dheer iyo meel dhow iyo meel gaaban iyo dhaqaalo yar iyo dhaqaalo badanba ay diinta Ilaahay u oggolaadaan. Asxaabta rasuulku markay diinta Ilaahay shaqadeedii maal iyo naf u oggolaadeen ee dacwadda ummadda ugu yeereen, iimaankoogii baa siyaaday, diintoodii baa siyaaday. Markaasaa Ilaahay siiyey ballanqaadkii diinta dadka Ilaahay ugu ballanqaaday inay ku helayaan ayaa Ilaahay siiyey. Oo Ilaahay muxuu siiyey? Culuwaa Ilaahay siiyey. Wa antum ulaclawna in kuntum muuminiin baa Ilaahay yidhi. Ininkaa mar walba korreynaya oo sarraynaya haddaad muuminiin aad tihiin. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay waa nii yaboohay, ayuu Ilaahay u yaboohay kuwiina ininka naga mida iimaankii camalka saalixa leh. Ilaahay wuxuu u yaboohay dhulka inuu iyaga dhaxal siin, amni Ilaahay inuu siin, casrigan ku jiraan cabsida intuu Ilaahay ka saaro inuu Ilaahay amni ugu bedeli ayaa Ilaahay u yaboohay. Wuxuu kaloo Ilaahay muuminiinta u yaboohay in khalqiga adduunyada ku nool oo dhan quluubtooda loo gelinaya maxabadooda iyo kalgacayladooda. Diinta manfacadeedii bay dadkaasi adduunyada ay ku helayaan. Waa goorma? Waa marka dacwad la helo ee dacwadda marka laga shaqeeyo iimaanku ziyaado, iimaanka ayaa ziyaadi. Iimaanka markuu ziyaadana wax wixii ballanqaad Ilahay xaggiisa laga helay ayaa muslimiinta maxaba helaya. Ilaahay baa jeclaan oo khalqigaa jeclaan oo iyakaas jeclaan. Maanta aaway maxabadii, walaalayaal? Masaajid baa laysku haystaa, waddan baa laysku haystaa, wax mala yacni ayaa maanta qofka muslimka walaalkii u dilaya. Kan qoriga qaadanaya walaalkii ku furay wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah, waa laayay buu leeyahay. Kan kalena wuxuu leeyahay Allahu akbar, aniguna waa laayay. Allahu akbar ba laa ilaha illa dilaysa, laa ilaha illa Allah Allahu akbar bay dilaysa. Aaway maxabadii? Aaway maxabadii Ilaahay qur-aanka uu ku sheeguu yidhi mu'miniintu way jecel yihiin, way isku naxariistaan, gaaladay ku adag yihiin, iyagaa isku naxariista? Sifaadkaasi markay iimaankii uu daciifay ee dacwaddii laga tegey ayaa sifaadkii Ilaahay ku ballan qaaday iimaaniguna u daciifay. Abi Bakr Sidiiq radia Allahu canhu maskiidkii nabigu soo galay, Cumar buu fadhiisiiyey, markaasuu mambarka fuulay, markaasa muslimiintii ay ku soo aguureen Abi Bakr Sidiiq radia Allahu canhu. Markaasuu yidhi: dhegaysta, ninkii Maxamed caabudayo Maxamed waa dhintay, laakiin ninkii Ilaahay caabudaya Ilaahay ma dhintay, waa baaqi weeyaan. Aayadda qur-aanka soo degtay maalintii qaswatu Uxud ayuu markaa Abubakar ku akhriyay: wamaa Muxamadun ilaa rasuul. Muxamed ma ahayn ilaa hadduu ahaa rasuul buu ahaa inta Rabbi xaggiisa ka timiday. Hadduu adduunyada ka tegayna keligii kama tegine, rusushii ka horrayso dhan adduunyada way ka tegeen oo way dhinteen. Abubakar, Cumar Sidiiq, Cumar Faaruq radia Allahu canhu indhuhu kala qaado, wuxuu mooday inay maanta aayaddu ay soo degtay. Masiibada ku dhacday nebiga iyo dadka isaga ka jeclaayeen, naftooda isagay ka jeclaayeen, indhahooda isagay ka jeclaayeen, masiibadaa ku timiday ayaa ka qaaday oo ka masaxday inay aayadda qur-aanka ku taallay. Laakiin Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu yaqiinta ka yaqiin badnaa daraaddeed ayuu maalinta aayaddaa xasuustay. Markaaba saxaabadu yidhahdeen maalintaa sida Madiine looga ooyey loogama ooyin maalintaas.
أيها الأحبة الكرام، العلماء بينوا كلام عجيب، قال شيئين في هذه القصة، شيئين مهمين، اسمعوا يا أحبتي ولا تنسوهم وبلغوهم هذا الشيئين.
Culimadu waxay yidhahdeen geerida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siirada dhimashadiisa laba qiso mufiida ayaa muslimiinta ugu jirtay, dhegeysta buuri sheekhu.
الشيء الأول، اسمعوا، الشيء الأول، الشيء قولوا الشيء الأول، الشيء الأول، الله أكبر، تركت الدعوة أسبوع واحد.
Arrinka koowaad.
لماذا تركوها؟ مثل ما المسلمين تركوا الدعوة بسبب الدنيا؟ لا، تركوا الدعوة بسبب مصدومين بوفاة الحبيب، يغسلوا جسم الحبيب ويكفنوا جسم الحبيب ويدفنوا جسم الحبيب ويعينوا خليفة بعد الحبيب صلى الله عليه وسلم. أسبوع تركوا الدعوة. ماذا قال العلماء؟ قال آلاف مسلمين الجدد ارتدوا عن الإسلام واتبعوا مسيلمة الكذاب. آلاف، قولوا العلماء 70,000 من المسلمين الجدد ارتدوا عن الإسلام واتبعوا مسيلمة الكذاب. بأسبوع واحد ترك الدعوة.
Arrinka koowaad waxa weeyaan ee inoogu sugan xikmad dhimashadii nabigeena calayhi salatu salaam markuu dhintay 7 cisho oo keliya ayay saxaabadu ku mashquuleen arrin muhiima. Arrinta ku mashquuleen Toddobadaa maalmoodna dadaalkii diinta iyo taladii diinta iyo fikirkii diinta ayaa muslimiinta ka yar joogsaday. Arrigay ku mashquuleen maaha tijaarad sideen oo kale maanta. Adduunye kumay mashquulin, aakhira iska kumay mashquulin. Waxay ku mashquuleen keliya toddobadaa cisho nebiga sidee loo maydhi, halkee lagu aasi, sidee loogu tukan. Nebiga dabadiina ayaa talada ummadda qabanaya. Toddobadaa cisho ummaddu arrimaha muhiimka ay ku mashquulsanay. Waxay culammadu mu'arrikiintu ay qoreen in dad badan oo muslimiin oo islaamnimada ku cusba ay diinta islaamka intay ka noqdeen ay ka baxeen ayay raaceen Musaylimatulkadaab oo nebinimo sheegtay. Culamada qaarna waxay dhahay 70,000 bay ahaayeen bari ayaa mar keliya toddobadaa cisho gudaheed diinta islaamka ka noqo ka baxday. Sayidina Abibakr Sidiiq radia allahu canhu markii khilaafadii loo doortay, ummaddu ay isaga la mubaayacootay, ayuu ku yidhi Bilaal Alxabashi radia allahu canhu, mu'adinkii nabigeena, ku yidhi: "Kaco maaragtaan mambarka fuul oo noo adin." Markaasuu Bilaal yidhi: "Kari maayo." Markaasuu yidhi: "Adeeco, kaco eedaa." Sayidina Bilaal radia allahu canhu markuu eedaamay ee eedaankii u gaaray "Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", ayuu maaragtaan oohin ayuu halkaa maaragtaan aad u baroortay, u qayliyey. Maalintaas sida magaalada Madiina looga ooyey lama arag sida looga oohin badan yahay. Sidiiq radia allahu canhu oo fadhiya ayuu Bilaal u yimiday. Markaasuu Abubakar ku yidhi: "Bilaalow, aadaankii waa kaa cafinay, maxaa leedahay?" buu ka yidhi. Markaasuu: "May, sidaa maaha, waxaan u socdee waxaan kaa doonayaa inaad maaragtaan aad i fasaxdo, iska kala ijaasayso. Ardushaam ayaan tegaya, halkaasaan muraabit ku noqonaya, halkaasaan maaragtaan dacwadda iyo dadaalka diinta aan ka fidinaya ilaa aan ku dhimanaya. Ardushaam ka iman maayo, iska kay fasax." Markaasuu Abubakar ku yidhi: "Ayaad nagaga tegaysaa?" Markaasuu: "Anu Madiine ma joogi karaya, Abubakarow. Madiine haddaan joogo, masaajidka nebiga joogo oon adimo, waxaan xasuusanayaa nebigaygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan mar walba tasawuraya nebigu halkaa xalqada noogu haya, nebigu halkaa wacdi noogu jeedinaya, nebigu halkaa cilmi nagu baraya, nebigu halkaa ku tukanaya, nebigu mambarka fadhiya, nebigu halkaa ka soo galaya. Rasuulkayga xabiibkaygaan xasuusanayaaye, iska kaydaa maaragtay Ardushaam hanu hijroode." Markaasuu Abubakar ku yar dhegay. Markaasuu: "Yaa Abubakar, dhegeyso, yaa khaliifati rasuulillah, maalintii cadowga Ilaahay Ubay ibnu Khalaf aad iga iibinaysay, i xoraynaysay, haddaad adigu i xoraysatana dee ii sheeg, haddaad Ilaahay dartii iga xoraysana dee Ilaahay dartii aad ii xoraysay ii siidaa," buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "Maya, Ilaahay dartii baa kuu xoreeyey, iska socon," buu ka yidhi. Sayidina Bilaal radia allahu canhu Abubakar u ruqseeyey, Ardushaam buu tagay, halkaasuu muraabit ku noqday Dimashq. Deedna halkaa habeen habeenada kamida isagoo hurda ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa manaam ugu yimid. Markaasuu ku yidhi: "Bilaal, miyaad nugeysay? Maad noo imanayno, soo ziyaranayna annaga?" Habeenkiibuu Bilaal sara kacay, waagiibaa u baryay, siduu u ooyey, safar sahaydiisiibuu soo qaatay, daabadiisiibuu soo fuulay, siduu jidka ugu soo jiro u lilmeynayay, u ooyayey, uu lahaa: "Yaa Rasuul Allah, waan soo socdaa, yaa Rasuul Allah, waan kuu soo socdaa," ayuu magaaladii Madiina soo galay Sayidina Bilaal.